Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno oo ay tahay maalinimo Arbaca ah, taariikhduna 3 bisha May sanadka 2023. Barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadlayno arrin hadda taagan. Warbaahinta adduunka oo dhan waxaa haysta weerarkii lagu qaaday madaxtooyada waddanka Ruushka ee Kremlinka. Diyaarado drone ayaa la sheegayaa inay weerareen. Kadib maxaa dhacay? Yukrainiyiintii oo cabaadayoo leh waa been, Ruushka isagaa waxaa samaystay, wuxuu rabaa madaxtooyadeena iyo baarlamaankeena iyo hay-adaheena dowladda oo dhan inuu dhulka dhigo, u marmarsiyo ka dhigto. Haddaba sheekada halka ay marayso iyo xaalka oo kacsan iyo madaxtooyada Ruushka Kremlinka oo soo bandhigaysay in madaxweyne Putin uu shaqadiisii iska wato, inkastoo la yidhi waa lasoo weeraray aqalka Kremlinka. Haddaba sheeko cajiiba ayaa arrintan kasoo korortay. Barnaamijka ayaa idinkugu faahfaahin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqa bogooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa weerarka la sheegay in lagu qaaday madaxtooyada waddanka Ruushka, aqalka la yidhaahdo Kremlinka. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarkaas. Sida sawirka gadaalkayga ka muuqda aada arkaysaan, waa weerarkii ugu horreeyey ee markii diyaarado drone oo laba ah la sheegay inay halkaa weerar ku qaadeen. Haddaba sidee waxu jiraan? Aqalkii madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka sidee diyaarado drone u tageen oo ay u duqeeyeen? Yaa ka mas-uula arrintan? Haddaba sheeko kala duwan ayaa isku hoos jirta. Adduunyada waxaa la sameeyaa waxyaabo badanaa la isku hoos jira. Waxaad moodaysid dhankan in laga socdo ayaa dhankan kale laga socdaa. Haddaba markii sheekadu dhacday, markiiba Ukrainiyiintii afkay furteen: "War annaga manihin, war annaga manihin, war annaga waxaan rabaa inuu hay-adeeni dhan duqeeyo. War annaga manihin, war annaga hanala ka qabto ninkan. War ninkan Putin leeraa waa beentiis, drone-kan iyo waxa kan asaa meesha ku samaystay, annaguu rabaa inuu cagtana mariyo." Awalo madaxtooyadii iyo baarlamaankii xoogaa ka xishoonayay adduunka islaa, war ninkan maxaa u baabi'inaysaa waddanka? Hadda marmarsiyuu rabaa inuu nooga dhin. Nimankii afkay furteen. Aidin tuso telefishinka Aljazeera oo sheekadan marka ugu horreysa wax ka qoray sida ay wax uga dhaceen aqalka Kremlinka. Haddaba Aljazeera waxay leedahay, sida ay baahinayaan warbaahinta Ruushka, muuqaaladan waxay muujinayaan weerarkii ugu horreeyey ee diyaarado drone ah ay ku qaadeen dhismaha aqalka madaxtooyada Ruushka ee layihahdo Kremlin. Waxayna Kremlinku uu sheegayaa in ciidamada Ruushka iyo kuwa sirdoonka ay ka hortageen laba diyaaradood oo drone ah, kuwaasoo soo weeraray aqalka Kremlink. Taas waa warbixinta lagu caddaynayo oo Ruushku ay leeyihiin aqalkeenii madaxtooyada diyaarado drone lagu soo weeraray. Warkaastee Ukrainiyiintu meel walbay ka hadleen: "War annaga ma nihin, war ogaada adduunyadow, adduunyada annaga ma nihin, waxa weerarka ku qaaday ninkaas annaga ma nihin, war ninkaas annaguna rabaa inuu marmarsiyo noo samaysto." Afkiiya furteen. Aidituso Aljazeera oo mar kale ka hadlaysa mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Kremlin ee Ukraine oo arrintan ka hadlaya. Waa tahay, sida Aljazeera ay sheegtay, la taliyaha madaxtooyada ama madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa wuxuu sheegayaa in diyaaradaha drone-ka ah ee aan la garanayn laguna arkay aqalka Kremlinka dushiisa inay muujinayso howl ku saabsan ciidamo gudaha waddanka Ruushka gudihiisa ah.
Marka wuxuu leeyahay mas-uulkan waddanka Ukraine ee weerarkan lagu qaaday Kremlinka, wuxuu Moscow ka dhiganaysaa inay qorshaysato weerar ay ku qaadayso, weerar argagixiso oo ballaaran inay ku qaadayso maalmaha soo socda waddanka Ukraine. Marka taas waxay muujinaysaa cabsi badan oo Ukrainiyiintu ay qabaan oo ku saabsan sheekadan. Sheekadan waxay leeyihiin waxaa wax gudahooda ah waa Ruushka, annaga shaqo kumani, laakiin waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu marmarsiiyo ka wato sheekadan, uu weeraro argagax leh oo meel walba inuu nagu soo qaado rabo. Haddeer waxaa laga hadlayay wariyaasha ku joogan Kiev in ay bilowdeen inay yeeraan wiishashkii dadka uga digayay qaylada in ay soo socdaan madaafiic. Waxay ka baqayaan Ukrainiyiinta in meelihii halbowlayaasha uu ahaa, madaxtooyadii iyo wixii oo dhan, ninkan uu dhulka la simo. Haddaba aan idin tuso warbixin goordhow iyana Kremlinka ay soo saareen oo ku saabsan weerarka siduu u dhacay. Haddaba waxay leedahay madaxtooyada waddanka Ruushka Putin inaanu joogin aqalka Kremlinka markii weerarka diyaaradaha daroonka ay soo qaadayeen. Waxayna leeyihiin wuxuuna howlihiisa ka watay aqalka deegaanka la yidhaahdo Novo Ogarevo oo ku dhow magaalada Moscow. Marka waxay leeyihiin Kremlinku wuxuu leeyahay waanu ka jawaabi doonaa sheekadan, sida ay wax u dhacaan waan qiimeyn doonaa. Marka sheekada marka waa halis. Haddana warbixin kale ayaa isla Jaziira ay ka qortay Kremlinka goordhow ka soo baxday. Wararku waa iska soo daba dhacayaan. Waxay leedahay Ruushku wuxuu ku eedeynayaa Ukraine inay isku dayday dilka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sida uu sheegay ninka shirkadda Wagner madaxda ka ah, kaasoo sheegaya in weerarkii Ukraine ay sheegaysay inay soo qaadayso ay si rasmiya u bilowday. Macnaha waxay ku bilaabeen inay Kremlinka weeraraan. Marka Kremlinka wuxuu leeyahay ciidamada iyo sirdoonka Ruushka waxay soo rideen labada diyaaradood ee isku dayayey inay weeraraan aqalka Kremlinka, waxayna ku eedeeyeen Kiev inay iyadu mas-uul ka tahay waxa meesha ka dhacay. Waa cajiib, sheeko waalana socota. Annaga waana la wareerinaa, laftirkeenaana la wareerinaa. Ukraine maa inta soo baxda aqalka Kremlinka dushiisa inta tagto ayay weerari kartaa diyaarado? Sheekadan wax badanaa isku hoos jira. Ukrainiyiintu qaylay afka qabsadeen: War annaga ma nihin, war annaga ma nihin, waxa kan, war waxa kan waa beentood, annaga ma nihin. TVyada dhanay ka hadlayan, Aljazeera, CNN, meel kasta, ninkan inuuna soo weeraru rabaa, waa marmarsiyo, waa wax iyaga dhexdooda, asagaa ka dambeeya leeyihin. Ruushkana waxay leeyihiin inay odaga khaarijiyaan ay rabeen Ukrainiyiinta. 9-ka bisha Abriil ayaa waxaa la qabtaa sanad walba guushii uu gaaray, maalinta guusha la yidhaahdaa, Ruushka uu ka gaaray dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii, markii uu iska celiyey nimankii Jarmalkaa uu jabiyey. Marka sanad walba waa la xusaa 9-ka bisha. Marka waxay leeyihin 9-ka bisha intaan la gaarinay rabeen odaga inay cunaan, laakiin jawaabaa sii doonaa. Nimankii marka waa qeylinayaan. Reer galbeedka ilaa hadda war male, waa la aaminsan yahay. Ilaa hadda weli waxba war ma soo saarin, ma arkin. Ukrainiyiintii oo qeylinayo le war annaga ma nihin, war annaga yaa naga qabta ninkan, waa beentiis, iyo ninkaanoo le way soo weerareen, way dili lahaayeen, laakiin tallaabaan ka qaada. Xaalku marka halkaasuu maraa, waa meeshii ugu xumayd. Marka dadka khubarada ah ee markiiba telefishinadu ay wareysanayaan waxaa laga weydiinayaa xaaladan ka warrama. Qof walba madax uu ruxayaa, wuu yaabanya, wuxuu leeyahay suuragal maa diyaarada Ukraine leeyihiin oo drone inay Kremlinka tagaan, ma u malaynayna leeyahay. Sheekadan wax kale aa ku hoos jira, wax kale aa ku hoos jiray leeyihin. Laba diyaaradoodaa lasoo ridaa layidhi, waxayna ku dhaceen barxadda la yidhaahdo Barxadda Gaduudan. Ilaa haddana wariyaashii waxba maysan arkin.
Diyaaradaha cidda iskale iyo waxa iskale waxa dhan iyo weli lama soo bandhigin, jajabkooda weli lama hayo. Laakiin Ukraine waa qayline. Ukraine aa ka yaabani, Ukraine idaacad kasta waa saaraya: "War annaga mani, war ninkaa beentiis waayo, war annaga ma weerarin," waa ay ku hayaan. Laakiin dadka khubarada way yaabayin, waxay leeyihiin: sidee suuragal ku noqon kartaa Ukraine inay diyaarado drone inta qaadato madaxtooyada meesha uu fadhiyo Putin dushiisa tagaan? Dhowr jeeroo hore ayaa way usoo dhawaadeen, halkaasay usoo jirsadeen haa la dhahay. Laakiin hadda sheekada meel xune mare. Ukraine marka waxay leedahay: annaga bas waaye, ninkan wuxuu marmarsiyo ka dhiganayay inaan annaga madaxtooyadiisii weerarnay, hadduu hay-adaheeni inta ka dhinaa dhan dhul ka dhigaa wuu burburina. Xaalku marka halkaasuu maraa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaasaa dhacay. Ruushka waxay leeyihiin odaga waa noo fiican yahay, wax gaaray male, maba joogin meesha markii lasoo weerarayo madaxtooyada, meel Mooska agteeda howlihiisii ka watay. Laakiin nimankan inay dilaanay rabeen Ukrainiyiinta, waana tusi doonaa, iyagaana soo weeraray madaxtooyadeen. Haddaba tallaabada uu Ruushka qaadi doono ayaan arkaynaa iyo wararka kale reer galbeedka. Maalmahan xaalkuma fiicna, bal aan aragno. Barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.